Qof waa isqarxiyo, ilaa hadda meesha yaalla ma arkin oo lugihiisa. Qofkaasaa isqarxiyey, qof bini aadanaa isqarxiyey. Maanta hore meesha taagnaaya la sheegaya, laakiin inuu qof raga isqarxiya arkay.
In raadiyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku suganahay goobtii uu qaraxa ka dhacay, waana halka iga dambeysa. Sida la sheegayna qof isku soo xiray walxaha qarxa ayaa isku qarxiyey maqaayadan oo dadkii ku sugnaa halkan ee u badnaa qaarkood dad deegaana oo degan iyo sidoo kale goob markaasi bulshadaba ay ku ganacsato. Inta badanna maqaayadan inay tahay meel ay isugu imaadaan dhallinyarada ayna waqtigooda ku qaataan. Mar qura dadkii halkan joogay iyo sidoo kale kuwii deganaaba waxay ka war heleen dhawaqa jugta ee qaraxa oo aad u cuslayd. Waxaana goobtuu qaraxa uu ka dhacay hadda sida idiin muuqata ay tahay goob aad u burbursan, iyadoona dhimasho iyo dhaawac ay jiraan, laakiin lama xaqiijin karo tirada saxda ay ku dhimatay halkan kuna dhaawacantay. Balse gawaarida gurmadka degdega ambalaaska oo markii ay wax dhaceen soo gaaray halkan ayaa dadkii waxyeeladu soo gaartay u qaaday isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona laamihii ammaanka qaybahooda kala gedisan ay ku sugnaayeen halkan lana xiray goobtii ay wax ka dhaceen. Waxaa weli ku sugan bulsho kala gedisan, kuwaasoo halkan ilaa weli baadigoobaya dad ay sheegeen in ay ka maqan yihiin. Qaarkoodna maanta ay ahayd maalin jimcaha oo dadka ay nasanayeen ayna soo booqdeen ehelada ka deganaa halkan. Waxaana ay maqaayadan ka soo horjeedaa baar bulsho, waxaana lagu tilmaamaa in goobtan hadda aan taaganahay iyo hareeraheedaba ay tahay ex wasaaradii hore ee dalxiiska, waana meel marka aad fiiriso ganacsi ah, sidoo kalena dadyow kala gedisanna ay degan yihiin, waana dhanka dalcadda ee sayidka. Goobta hadda qarax uu ka dhacay weli ciidamada ammaanka ayaa ku sugan, inkastoo saraakiisha hay-adaha ammaanka aysan ka hadlin qaraxii ka dhacay halkan oo ahayd in qof markaasi isku soo xiray walxaha qarxa uu isku qarxiyay dhallinyaradii halkan waqtiga ku qaadanaysay. Dadka goobjoogayaasha ay ka agdhawaa markay qaraxa dhacayeen ayaa si kooban warbaahinta ula hadlay, faahfaahiyeyna qaabka ay wax u dhaceen.
Waxaan deganahay xaafadda xoogaha saa'ida uga fogaha, laakiin jugta aaday noo gelgelisay, xooggeeda waana soo gaartay. Bannaanka markaa usoo ordo qiica arkan dadka soo ordo ugu soo horreeya meesha imaadaa kamid ahay. Dhaawac aad u badan, dhimasho iyo dhaawac ma kala sheegi kara, laakiin dad badan aa yiilay oo dad waaweyn u badan, caruurta dhaawaceeda waa yaraay. Wallahi mucjiso badanaa meesha ka dhacday, musiibo aad u culus ay ahayd. Aniga cunug yaroo eedu ahaa meesha deganaan soo aaday, laakiin dadkii dariskiisa ahaa aad u baabeen, inkastoo faamiliga waxba gaarin. Maamo meesha deganeed waa ku dhaawacantay, wiil waa ku dhintay. Wallaahi hadda kabacdi la dhimay dhaawac laga hadli karaa, laakiin dhibaato badanaa meesha ka dhacdo meesha tiil. Ani ahaanteyd intaa kor imaado 7 qofood aheed waaweyn iyo caruur yaryaraa ugu imaado. Dhimasho ma xaqiijin karaa, dadku way wada hir qaadayeen.
Maxaa lagu qabtaa maqaayadda?
Maqaayadda waa meel yaroo shaah lagu kariyo, dadka askarta meelaha kasoo baxday iyo dadka xaafadda ay fariistaan. Maamo yaraa ku ganacsan jirto, dukaan ku lahayd, maantaaba la dhisoo la weyneeyey. Musiibada wallaahi aad u badneed, wallaahi maasha Allah. Maamada laakiin hadda way nooshahay sida la sheegay, hal wadaadaa ku dhintay, inta kaleeta dhaawaca waaye. Caruurtii badanaa waa la soo celiyey. Ya qof waa isqarxiyey, ilaa hadda meesha yaalla ma arkin oo lugihiisa. Qofkaasaa isqarxiyey, qof bini aadanaa isqarxiyey. Maanta hore meesha taagnaayaa la sheegaya, laakiin inuu qof raga isqarxiya arkay.
Maanta jimcaheed waa nasanaaye, laakiin meesha waa deganahay, kooxda amnigana waa la socdaa. Laakiin markii aan maqlay kelisaan kusoo baxay, maamo aan ka saayo Fartuun Darolaayo way dhimato, waa laysku wadaa, laakiin wiil Cabdimaad laayo aan maqlay oo meesha aan aqaano inuu ku geeriyoodo. Khasaare weyn oo saa'idna waa soo gaaray, ma fahantay? Ummaddan Ilaahayna Ilaahay bay qabtaa dhibaatada. Marka gurmud ahaana u imaanay maqaayadda in la fadhiyo oo lagu qayilaayay, wax shacab iyo askar fadhiyeen, saas waa ma ogahay. Waatana maqaayadan Fartuun Daroolaa la yidhaha, konteelarkay ku taalaa suuqyaraha sayidka, gaar ahaan baal bulsho.
Faadumo Cabduqaadir, hada TV-ga Dalsan, Muqdisho.